Indhaha dadka Soomaaliyeed iyo kuwa caalamka waxa ay ku foogan yihiin kulamada ka soconaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, halkaas oo ay ku sugan yihiin madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan madaxda maamul goboleedyada. Marka la eego marxaladda ee la xiriirta doorashada iyo wakhtiga kala guurka ah oo ay Soomaaliya ku jirto, dad badan ayaa u arkaa in wixii ka soo baxa shirarka Dhuusamareeb ay ku xiran tahay doorasho dhacda iyo nooca ay noqonayso. Baarlamaanka Soomaaliya oo qodobka 47aad ee dastuurka uu sheegayo inay yihiin cidda hanaanka sharciyada doorashada soo saaraysa ayaa saluugsan waxa ka socda Dhuusamareeb oo ay sheeda ka daawanayaan. Guddoomiyaha baarlamaanku waxa uu si cad u sheegay in ka talinta masiirka doorashada aynu u ool madaxda maamul goboleedyada. Aqalka sare ee baarlamaanka ayaa isagu taageeray shirka Dhuusamareeb, waxaana muuqanaya in labada aqal ee baarlamaanku isku maandhaafsan yihiin sharciyada doorashada iyo maareyntooda. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu horey u saxiixay sharci doorasho oo baarlamaanku meel mariyeen, kaas oo qeexaya hanaanka doorashada. Qaabka doorasho ee baarlamaanku meel mariyey waa mid qof iyo cod ah, taas oo madaxda maamul goboleedyadu sheegeen in aanu wakhtigan suurtagal ahayn, loona baahan yahay surin kale oo caqabadan lagu gudbo. Dad badan ayaa shaki ka qaba sharci ahaanshaha haddii madaxda dowladda iyo maamul goboleedyada isku raacaan qaab doorasho, taas oo baarlamaanku diidan yahay oo aan lug ku lahayn. Beesha caalamku waxa ay Soomaaliya kula talisay in wakhtigu uu ku socdo oo ay qorshe la yimaadaan. Baarlamaanka iminka jira waxa uu wakhtigiisa ku egyahay 27da bisha 12aad sida uu qabo dastuurka. Waa in la doortaa baarlamaanka bedeli lahaa 27da bisha 11aad. Shaki badan ayaa laga muujinayaa rajadii ahayd doorasho qof iyo cod ah marka la eego wakhtiga iyo marxaladaha ku gadaaman. Baashi Cumar, Kalsan TV, Nairobi.